May, horta sug, horta sug. Miyaa kuu sheegay?
No, hal hal erey baan dhihi rabay, hal erey baan dhihi rabay.
Maya. Horta Horta wax yar isug.
Haye.
Horta wax yar isug, wax yar isug, inaadeer, wax yar isug. Puntland Khaatumo wax dana uguma jirto. 26 horta fiiri, eraya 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 waa waxa annaga isku haysano. Annaga haddaan reer Puntland nahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya annaga dhisitaankeeda horta wax dana nooga xiran ma laha. Wixii keliya aan ka rabno waa inay Puntland federaal noqoto. Federaalnimadiina waa haysanaa. Hadda federaalka kor baaban uga sii kacaynaa. Federaalkii aan sheegayna waaba kasii tegaynaa. Saakij waxaa ka hadlaya kow taas waay. Khaatuma dhisitaankeeda annaga kama soo horjeedno. Hadday dowlad noqonayso, waxaan leenahay dowladdeena dariska ah soo dhawaada. Khaatuma dhisitaankeeda sharciyuu ku xiran yahay, sida oo gobolka Banaadir sharciga uu ugu xiran yahay. Gobolka Banaadir hadda waa kumeel gaar. Maxaa kumeel gaarka looga dhigay? Kumeel gaarka waxaa looga dhigay weli cod iyo qofna looma qaadin, dadkiina ma soo dooranin guddoomiyaha gobolka, lagumana heshiinin matalaadii gobolka Banaadir. Marka matalaada gobolka Banaadir lagu heshiiyo, qof iyo cod lagu soo doorto, guddoomiye ee dadka soo doorteen uu imaado, sharciga markuu buuxiyo, markaas wuxuu noqonayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hadda laakiin maxaa la dhahaa? Guddoomiyaha kumeelgaarka ee gobolka Banaadir. Yaa soo doortay kumeelgaarka? Dowladda federaalkaa soo dooratay. Maamul goboleed maa soo doortay? Maya, maamul goboleed ma soo dooranin. Ma maamul goboleedu ku xiraya? Maya, maamul goboleed kuma xirna. Hadda Qaatumo Xasan Sheekhaa laga rabaa iyadoo kumeelgaara miiska madasha inuu fariisiyo. Anin la igama raba Puntland. Dhisitaanka Qaatumo maxaa dana kuugu jira? Wax dana iiguma jira aniga. Wax dana oo Qaatumo igaga xiran, dhibicdaas Allah ka yeela, haddaan Puntlander ahay, ma iguu jiro. Wax ujeedo iga soo gelaayana ma jirto. Sida ay Galmudug deris iila tahay bay Qaatumana deris iila tahay hadday maamul noqoto. Waana maamulkayga deriska Galmudug. Annagoo isdilayna oo Hawiye isdhammaynay baa maalintii lasoo weeraray baa waxaan siiyey 15 tignikaan siiyey. Maalintii Xarar Dheere la qabanayeyna dagaalka waxbay ka galeen ciidamada BSBF oo Puntland. Sida Qaatumo dagaalkeeda aan uga qayb qaatay baan dagaalkii Galmudugna uga qayb qaatay. Sida aan Qaatumo u caawiyey baan Galmudugna u caawiyey. Wax dana anigoo Puntlandara ma iigu jirto? Wax dana iiguma jirto. Waa deriskayga bes. Dekedaha hadday wax ka soo degsadaan, canshuurtaan ka helaya. Sida aan Hiiraan canshuurta uga qaato, Hiiraan waxaa jooga baabuur taargada Puntland ku xiran baa joogta oo canshuurta ka qaata. Baabuurta Galmudug yaa isku xiray ganacsiga gobolada dhexe ilaa Hiiraan? Xawaadlaa isku xiray. Anna commissionaan siiyaa. Hadday ganacsiga dekedaha Puntland kusoo biiraan, waa soo dhaweynaya, commissionna waa u samaynaya. Laakiin dan baa kuugu jirta ereyga waa inaa iga reebtaa. Aniga wax dana iiguma jirto dhisitaanka Qaatumo, wax aan ka faa'iidayana ma jirto. Qof dambe inaan dhisana go'aanaan ka qaatay, ama dowladda federaalka ha ahaato ama maamul goboleed ha ahaado. Qaatumo wixii igaga baahneed waan siiyey. Maamul weeye, madaxweynaheeda waa Firdhiye, sirintay joogta iyadaa isdhisaysa. Shalay aniga cidna ima dhisin, cidna xoole iima keenin. 54aad markaan Puntland ku dhisanayay, gabdhaha dhabarkooda waxay kusoo qaadaan bay u keenayeen nimanka xeryaha ku jira. Gaagaab baa ka sheekaynaya. Gabdhaha madhaasiga iyo canjeerada intay soo dubaan bay dhisanayeen. Gabdhaha reer Puntland iyagaa Puntland dhistay. Reer Qaatumana Qaatumadooda ha dhistaan. Ereyga dan iga reeb, dan iiguma jirto Qaatuma dhisitaankeeda aniga, horeyse iyo dambaysaba. 15 sanay Somaliland haysatay Qaatumo, weligay la iguma dhibaataynin. Xasan hadda markay Firdhiya imaaday, lacagta Xasan Sheekh Maxamuud Garow uu kusoo weerarayay Qaatumaa laga soo dejiyey, Laascaanaa laga soo dejiyey. Garaadkooda Cabdikariinaa sheegay. 15 sanay Somaliland joogta, annaga iyo federaalkana waa is haysanaye, maxaa lacag looga soo dejin waayo Qaatumo? Maxaa soo lacag looga soo dejin waayo? Aniga Qaatumo dhib waxaan ahayn kuma qabo. Haddaan kuu sheegaa, anoo Puntlander ah, Qaatumo dhib waxaan ahayn kama qabo. Iyagoo hal sano aan jirin baa lacagtii Garoowe lagu dumin lahaa baa waxaa laga soo dejiyey Laascaano, dhakoolna uu soo qaaday. Garaad Cabdikariina afkiisa ku sheegay. Marka Beeldaajo walaale, aragtidaada waa ku mahadsan tahay, laakiin aniga dan iiguma jirto anoo reer Puntland ah. Magaceedii gooniyo ku soco.
May, qofkii hala siiyo qofkii wiilka one year ugu qoran tahay ma hadlin.
Ah, walaal, salaamu calaykum.
Anina inaan hadlaan rabaa.
Waan salaam.
Farmajana waa siinayna ku soco walaal.
Haa, war waan islaamay, may maqashaan? Horta markii dhoweyd waxaan is iri qolka temperaturekiisa aad u kacsanaa ee deji, laakiin waxaan isleeyahay hadda dar Ilaahay buuba ka degayba oo dadkii waxa weeye waa doodiiba waa laga baxay. Faysaan rabay inaan mid ka codsado aan idhaahdo in adeeray Reerka waxa weeye meel bay ka maraysaa halise, xoogaa u deji. Laakiin dee waxa weeye bahalka mulaca la yidhaahdo ciyaalku waa ku ciyaaraan, laakiin isaga waa u dhimashaa la yidhaahdaa inta badan lagu maamaahaa. Reerkan dagaal bay ku jireen sanad iyo wax ka badan. Inaad madaafiic afkaa ka soo dhacaysa ugu dartidna xaq ilaahay maahan. Marka in adeeray waxa weeye taas iga codsi bay ahayd. Midda labaadaan raba inaan ka hadlo waxa weeye doodaha kala duwan in la yeesho oo Puntland iyo waxay oo fikraduhu lagu kala duwanaado waxay ka mid tahay ilbaxnimada ummad bislaatay. Wax walba inay dood la gelin karo oo dadku aysan xasaasiyad ka qabin. Sharcigeedaa dood la gelin karaa haddii la doono, xisbiyadeedaa dood la gelin karaa, madaxweynaha la dhaliili karaa iyo wasiirada. Ummaduhu inay maaragtay fikrado kala duwan yeeshaan, anugu waxaanu arkaa inay tahay wanaag. Waxyaalo berigii hore la dedi jiray oo la odhan jiray waxaan yaan laga hadlin, waxaani waa ceeb, waxaan ha la qariyo, dadku yaan maaragtay cadowga shisheeyeysna maqal. Waxaasoo dhan dee waxa weeye waxyaalaha isku huursan horta ceeb bay keenaan iyo dhibaato. Laakiin haddii wax walba bannaanka la keeno oo dowladda khaladkeeda la sheego oo shacabka khaladkiisa la sheego oo dadku ay fikrado kala duwan yeeshaan, anugu inay wanaag soo kordhay ay taano aan filayaa. Aad baan ugu faraxsanay waayahan dambe TikToka meel walba aad geshid waxaa ka furan barnaamijyo looga hadlayo siyaasadda Puntland iyo maaragtay iyo horumarkeeda iyo dad kala duwan oo marmarka qaarkood waxyaala aad u kala fofog kala aaminsan, laakiin dhammaantood waxay ay ka shaqaynayaan baa is leedahay danaha Puntland. Marka waan salaamayaa dhammaantiin. Anuu runtii waa ku socdo doodihiina.
In adeero horta fiiri, soo dhawow horta, in adeero soo dhawow. Waxaa la yidhi
Ii sheeg ka dhaa yayo wuutu sabax.
Qolyihii la sheeg sheegaya baan ahaye. Qolyaha Mudug baan ahaye.
Miniyey baa tahay. Miniyey baa tahay.
Yaa may inaad may magaca waan iska qaatee.
Ah.
Haa, magaca waa iska naynaase.
Marka yaa tahay mii sheeg ka dhaa.
Walaala fiiri
Qabiilkaas sheeg.
Yaad ii malaynaysaa adigu?
U sheeg, u sheeg.
Xitaa Qabiilkaas sheego adiga.
Kuwii waa loo sheegay.
Waani Cumar Xamuud baan ahay dee, maxaa waa kuu sheegayba mar hore, ma sarbeebta miyaada fahmaynin inaad reer barigu dhibaatada waxay ku qabaan.
Inaad eer dhegeyso Inaad inaad eero dhegeyso, fiiri, walaala dhegeyso yeeyo.
Reer barigu sarbeebta ma fahmaan.
Annaga markay Qaatuma hadda ay Somaliland ay ka baxaysay.
Su'aal baan ku weydiiyey, waa ka jawaab weydiiyey.
May, wuxuu dhahay Cumar Xamuud ahay.
Reer barigu sarbeebta ilaahayba mama fahmaanba ina waxba wixii la sarbeebo maarag.
Cabdicasiis Cabdicasiis ma taqamay Waxbaa ku weydiinayay inaa maxaa tiri barigii.
Reer barigu ereyga loo sarbeebo ma fahmaan, ma ogtahay?
Hooyadaa silkeed iyo dhilada ku dhashay ayay isfahmin. Nac Allah sharmuuta.
Maxaad hadda Maxaad la xanaaqda hadda? Waanu wax
Dhilada ku dhashay was deg. Nac Allah sharmuutada ku dhashay ku yaal. Aniga niyo waxaa liima meeriyay, anaa dadka wax u meeriyay niyow. Khaniis yow, khaniiska dhalay. Ku socday sheekadiina.
Goonisi, goonisi, gooni soo ku socda.
Sidaa gooni ilaa needhe.
Maxaa ilaa
Xoogaa mashquul baana waa dhegeysanayaa, qof kale sii. Last year.
Haa, farma awliya ku
GB kasta inuu kuu soo caanbaxo intuu halkaa kuu yimaado.
Asalaamu calaykum. Anigu waa idinka sii bixi rabaa.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan hal yar oran lahaa Beeldaajaha hadaaye wuxuu yiri waxa weeye qolada tana mashruuc baan wadanaa. Waxa weeye anugu waa arkayay horta qolada maxaa la dhahaa, Barsam, muxuu ahaa magacii, Barsam miyuu ahaa, Barsam. Qoladaas waxaan dareemayay inay hadda ka hor bay qolo noo timi dhalinyaro aho magaca itixaadka wadatahoona yidhahdeen wadaadaanu nahay, oo waxa weeye Boosaasa naga qabsadeen oo na wareeriyeen. Marka waxaan weli ka shaki qabaa hadaayo magacyo uu sheegay, waxyaaba uu sheegay inay qoladii nagu soo laba kacleeyaaniin oo waxa weeye Boosaasa naga wareeriyaan. Marka in adeerow hadde waxa weeye haddii aad Beeldaajow haddaadan mashruuci haddaa wadatidna hadda waa iska kaa celinaynaa qoladaadan. Boosaasana waa la wada degaa, dad badan baa degan. Boosaaso waa Puntland. Wixii Puntland aan ahayna waxaan fiirinaynaa bal meeshay waxu wadaan. Ilaa iyo hadda waxaanu rabnaa inaanu ka galno dhufays meesha la yiraahdo nimankii hadda ka horna khiyaameeyo itixaadka ahaa oo waxa weeye al-shabaabka nagu dhex beeray iyo qoladii maxay ahayd, qoladii
Akhwaankiiba, akhwaan muslimiinkiiba.
Akhwaankii, haa, akhwaankii, qolada hadda akhwaanka ahayd. Marka ilaa iyo hadda waxaan ogahay rag badan oo akhwaankii ka haray baa weli wadanka jooga oo mashaariic wata, rag waaweyn, odayaal oo anigu aan hebel iyo hebel dhihi karo hadda ay mar baan magac maqlay. Marka raggaas haddii aad tahayna inaad hadda way iska kaa ilaalinaynaa. Haddaa Puntlander dhaba tahay oo Puntland kaa go-an tahayna.
Haddee Puntland baa noqonaysaayo, waxa weye Puntland hal waday leedahay, hal jahana waa leedahay. Nidaamka iyo maamulka iyo waxa Puntland ka socda iyo waxa Boosaaso ka socdana dee waxa weye waad og tahayo. Dadka qayb baa waxay u xanaaqsantay kursi yaraan macno lahayn, waxyaaba yaryar oo aan wax weyn ahayn. Muhiimadda waxa weye dadka in Puntlandarnimadu na deeqdo. Hadda raggale waxa weeye Sool iyo Sanaag baan isku dara. Sool iyo Sanaag maxaa yaala? Waaba meel cidlaahi. Maxaa lagaga darsanaya? Qofka meeshaa wax ku darsanaysa waa inaa wax ka faa'iideysaa, ma garat? Marka Sanaag baaba roonose waxayba leedahay iyadu xoogaa waxa weye xiji iyo waxbayba leedahay, bado iyo bayba leedahay. Marka niman yahow, waxaan anigu oran lahaa ha la isdejiyo. Puntland waa Puntland, lagamana maarmo, ama Boosaaso ha ahaato ama Garowe ha ahaato ama Gaalkacyo ha ahaato. Dadka Puntlandnimadu ha deeqdo. Puntland waxay u baahan tahay danaheeda iyo howlaheeda iyo nidaamkeeda iyo maamulkeeda inay ka tashato ummaddu, si positive loo fekero, laakiin negativenimadana meel la iska dhigo. Kursi lama wada helayo, dee hal kursi ummadda ma deeqo. 7 kursi iyo 20 kursi iyo reer walbina kursiga iskama wada arki karo. Qofkii meel laga qaada hadduu xanaaqo waa dhibaato, laakiin waxaas way iska soo dhammaanaysaa, way iska afjarmaysaa. Hadda qof iyo cod baa la gaaray. Nin walbi waxa weeye ceesaantiisa ceel ha keeno oo waxa weeye ha iska soo xaadiriyo golaha iyo madasha la isugu imanayo. Nin walba wuxuu la yimaado baan arkaynaa iyo suu isagu isu soo habeeyo xisbiyadiisa iyo nidaamkiisa usoo diyaarsaday qofka isaga musharaxa marka uu kasoo dhiganayo iyo maamulka uu wato. Ilaan hadda reer reer baa wax haysta iyo reer baa wax ku dulmanaya, waxaas way iska dhammaanaysaa mar haddii waxa weye qof iyo cod la galay. Marka taa arrintaa horta hala dejiyaan leeyahay. Beeldaajo, barnaamijkaa deji. Nimankan ilma adeerteen ah oo waxa weeye Dhulbahantaha ahna duhur cad bay waxay inay yidhaahdeen: anagu haddaan Dhulbahanta nahay waxa weeye shaqo iskuma lihin. Iyagoo weli inoo baahan bay waxay dhaheen: shaqo iskuma lihin, idinmana rabno. Nin isagu ku diiday oo saddex magaalo kaliya isagoo haysta ku diiday oo ku yiri kuma rabo, waxaa adigu u daba orodaa waa gardarro. Horey u soco inaad tiraahdi wey. Hadduu madaxa meel walba kusoo dhufto wax soo waayo, inuu adiga ku canjarafayo, ku ceebayo, qolal kuusoo furto, cay halkaa kuula soo fariistana lama qaadan karo, lagumana difaaci karo. Taa cid aanu ka aqbalayno iyo cid aan ka yeelayno inay Puntland caydo, weliba Majeerteen usoo furtaan. Cay kaliya maahe, Puntland kaliyaba maahe, Majeerteen bay yidhaahdaan. Dadka kale inta badan wayba ka reebaan, waxay maagaan Majeerteenka, waxay leeyihiin Majeerteen baana haysta. Okay, Majeerteen ma haysto hadday wax qabsanayaan. Marka qofku waxaan maqli jiray Soomaalidoo tiraahda waxa weeye: aabow, kan yar iga celiyo, kan weyn iisoo daa. Marka ninkii haystay oo waxa weeye ay wax ka raadiyeen oo wax ka soo waayeen iyo meelahay tageen hadday wax soo waayeen, inay reer Puntland oo ay shalay ka tageen oo yidhaahdeen idinma rabno, oo ay weliba yidhaahdeen ninkii la dagaalamayo waa noo siman yihiin.